Haddii aad doonaysid bariiskan saanta quruxda badan leh si aa u sameeyey aan ku hirgeliyey, insha Allah bilow ilaa dhammaadka dhameyso. Asalaamu calaykum, waa walaashin Xamdi Beauty and Cooking. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saara, meesha guduudan riix, gambaleelka taawo si kugu soo dhaco mar walba video aan soo geliyo. Maanta waxaa inoo sameynaa surbiyaan insha Allah. Meesha waxaan ku haystaa shacfraan, xawaajka doorada lagu daro, maraq cusbo, sorry. Intana waxaan ku haystaa basbaas guduud, barbarooniga guduudan, filfil iyo maraq digaag. Meeshaan waxaa igu jiro xawaaj iyo toon iyo kamsar caleen aa soo tume. Waa kanaaba saa arkaysaanba, toonta iyo kamsar caleenta waa soo tunta, jeex liin dhanaan ah. Meeshaan waxaan ku haystaa doorada shafka ah oo jiirta ah, soo jeediin, oo qal aan kusoo dhaqay. Waxaan ku darsanaynaa bariis sarbiyaana noo sameynaa insha Allah, aada u macaan badan yahay. Liin dhanaantiyaa ku shube. Waxaa kaloo ku darayaa alaabtii diyaarsaneed. Alaabtan hore lagama sameynayo. Haddii aad rabtid habeenkii aad diyaarsanee, haddii aad rabtidna maalintii 2 saacadood ka hor intaadan jikada gelin aad diyaarsanaysaa. Hore ma ka sameynaysid. Markaasaan doorada iskugu qastid, qadada hore ma ka karinaysid. Waa inaa meel dhigtaa 2 saacadi ama 3 saac ama habeenoo iyo dhan 12 saac. Talaagada meesha hoose la dhige, ma iswareerinaysidbo. Alaabteeni shiidneedaan ku daraa. Aniga hadda 3 saac of 2 saac camal aa meel dhigayaa. Waan ka daneysanayaa, talaagadaan gelinayaa qeybta caadiga oo caanaha ila gashto, qeybta friiska maahan. 2 saac 3 saac iigu jiraysaa intaa awoodo. Kadibna markaan soo dhameeyo, aan soo bixiyo oo aan bariiska noo sameynayo oo dooradana noo dubaayo, aan isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, sooha doorada kalarkeeda aad iyo aad u qurux badnaatay, ama digaaga ama chickenka saa u taqaanid, qof walba si u yaqaanaa. Dadaa dooro u aqoonina digaag u yaqaano, dadaa chicken u yaqaano, dadna doora u yaqaanin. Ani ahaan koleyba doora u aqaanaa insha Allah. Maasha Allah, surbiyaan waaye oo chicken surbiyaan insha Allah noo sameynaa. Isagoo bariis oo waxaa lagu sameynayana wuu jiraa hilib insha Allah, digaag, malaay, waxaa haystada ku sameyn kartaa, laakiin ani maanta chicken aan ku sameysanaa. Kaasaa chickenkeena insha Allah waa isku soo noqon doonaa markaa soo bixiyo kadib. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii aa hore noola joogta, like, comment and share insha Allah. Waxyaabo badan aa iga faa'iidi doontaan, idinkan waxyaabo badan aan iga faa'iidi doonaa. Asxaabay, saa aragtaanba, maasha Allah, inta digsigeena waxaan ku haystaa birtaawo, wax yaroo saliidaan ku shubayaa. Waa chickenkii aan ku sameynaa. Chickenkii waa kaasaa, maasha Allah, ama digaag ama dooro saa u taqaanid. Baradhaan ugu soo daray, extra uga soo dhigay. Hal xabo basala meeshaan kusoo jarjartay. Maasha Allah, aan idin xasuusiye, maanta waxaa inoo sameynaa bariis surbiyaan, chicken aanu ku sameynayaa insha Allah. Saa markuu yahay basashi digaagii soo dhexrida, dabka low uga dhig muddo 15 daqiiqo ah, ka danayso. Intaas siita waxaan sii jarjaranaynaa basasha insha Allah. Basasha markaa soo habeeyo iyadoo diyaarsanaan iiga daba keenaa. Maasha Allah, chickenka soo baxay. Baradhada iyadoo xoogoo guduud, markay guduudataan ka bixinaynaa, si aad inay ugu bislaato ma la rabo, inay karto ma loo baahno insha Allah. Bariis surbiyaan waaye, qof walba si u yaqaanaa. Haddii aad arti kale u taqaanid insha Allah, sida abarobee. Haddii aadan aqooninna, insha Allah maanta naga faa'iidi doontaan. Saas markaa yeeshid, 15 daqiiqo ilaa 20 daqiiqo waa dabooleysaa. Markuu bislaado dhinaca dhinaca kale u rogeysaa.
Waa is arki doonaa, isku soo noqod wanaagsan. Asxaabaysaa arkaysiinbo, dabkaana waxaa saartay digsiyaan saartay. Waxaan ku shubayaa xoogo basale, insha Allah. Xoogo yaro basala ku shubayaa. Waxaan dalacinayaa maraqka. Basasha markaa saas ugu shubtay, dooradii aan sameynaya ama chickenkaan sameynayana waa kaas, saas kusoo baxay. Insha Allah waa arki doontaan. Meeshaan waxaan kusoo googoostay laba xaba yaanyo ah, yaanyada noolnool. Bismillah. Meeshaana waxaan ku sameynayaa, taawadana waxaa igu jirtaa basal aan soo jarjaray, si dheer dheer usoo jarjaray. Kadibna basasha saana kalarkaanaan ka dhigayaa. Wax yar aan hayana dabka ku hayana, kalar yaroo brown aan ka dhigayaa insha Allah. Saliid leena ku sameeyey. Yaanyadan iyo dabka noo saaran insha Allah wax yaraa ka tagayaa, 5 daqiiqa camal yaanyada. Intaan yaanyada ka maqanaya waxaan sameynayaa marka, waxaan sameynayaa bariis laba laba oo waxaan soo shubtay laba bakeeriyo bariis. Waa kana laba bakeeriyo bariis aan soo dhaqay. Digsi weynaan waxaan kusoo shubayaa biyo, waan karkarinayaa. Saa u wada ogtihiin, bariiska marka biyaha la biyeynaya la karkariyaa. Kadibna waxaan ku shubayaa qorfo iyo heel iyo cusbo. Insha Allah waa isla arki doonaa. Asxaabay, saa aragtaanbo, yaanyadii ku soo dhaaftay. Meeshaana digsi kala ii saaran oo aan ku karinayo insha Allah. Sine bariiska biyihiisa kululaya ii saaran. Meesha waxaan ku haystaa yogurt. Yogurtkaan ku darsanaynaa. Waa yaanyadii yogurtkaan ku darnay insha Allah. Waxaan kaloo ku dareynaa alaabteena diyaarsaneed. Chickenka aad u bislaaday, aad suuqigiisa, maasha Allah. Iyo qabsa aa la dhahaa, maasha Allah. Baradhadana aad ma u bislo, xoogo ceeriin waaye. Waxaa ku dareysaa basashii oo saas aan kasoo dhigay, kalarkaas aan kasoo dhigay. Haafa ku daraya, haafka kala gadaala bariiska ku daraa. Wax yar waxaan ku darayaa food color ah ama shacfaraas aad taqaanid, soo kalar yar noogu soo yeeshto. Waxaan kaloo ku darayaa kabsar iyo toon iyo xawaaji iyo adduunya isku soo dardaray. Carfis dhan waxaa haysatida ku darsan kartaa. Haddaay maadaama aan cusbo ugu daray hilibka ku daray ee chickenka, sorry, hadda wax badan ma lagu daraayo cusbo. Wax yaroo cusbaa lagu daraya, wax badan ma lagu daraayo. Bariiskana maadaama cusbo yar loo yeelayo, haddii kale waxa dhan qarabka dhanaanay noqonayaan. Caraftiisa, oh my God, deriska xataa waxay soo leeyihiin saacan maxaa la karinayaa. Basasha wax yar kasta lagu daraa. Bariiska wax yara korka uga baahanaya bisna. Maasha Allah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noogu joogto, like, share and comment insha Allah. Maadaama wax yogurt leh uu yahay, wax yaroo biyaan ku dareynaa, waana ka daneysanaynaa insha Allah. 10 daqiiqa ka tagaa.
Aragtaan, maasha Allah, kalar qurux badan oo noqon soo. Dabkiisa gaabi ee ka tag waaye muddo 10 daqiiqo ah. Dabka u gaabinee suusan kaaga gubanin. Meeshaan kaleetana biyaheena bariiskaa noo saaran, bariiskii oo aan soo dhaqday, maasha Allah. Bariis surbiyaan karinaa insha Allah maanta, chicken surbiyaan waaye, aada iskaga fudud, maasha Allah. Bariiskii waa kaasaa, waa ii dhaqan yahay. Meeshaana bariiska caraftiisii ku haystaa, saa aragtaan. Maxaa kala hadde, meeshaan subag yaraa igu jiro, subagan waa dhalaalinaa, digsiyaan kusoo shubaa insha Allah, waa arki doontaan. Kadibna waxaan ku darayaa wax yaroo heyle si uu carfaadho bariiska kor ugu daraa insha Allah. Markuu bariiskii aan soo gidiyo, aan soo mira, isku soo laabaneynaa. Asxaabaysa, arkaysaanba waa usoo noqday suugadii, maasha Allah. Sidaas soo baxa, saliidii way soo tuftay. Marka waxaan sameynaynaa, bariiskii hadda ku daraynaa. Bushaas ma loo baahno. Bariisku waa kanaa, wuu noo karsan yahay. Wax yar 10 daqiiqa le lasoo kariyay, wax badan mala karinin. Bariiskii hala bisleynin, haddii la bisleeyo wuu jajabaa insha Allah. Bariiskani wax yar noo karsan, 10 daqiiqa camal aan soo kariy. Biyo yar, saliid yar, wax ku dar qorfi iyo heel, cusbo yar, bis waa ku dhantay. Suugadii korka ugu daraa. Saasa sameynaynaa, wax kalema lagu taabanayo, ma farfareynaysid, ma lalabaysid insha Allah. Saas markaa yeeshid, waxaa sameynaysaa wax yar food color ah ama shacfraan saa u taqaanid, korka ugu shubay. Dabka looba ka dhigaysaa, labo, lambar 2. Food colorkaaga saas ugu shubanaya. Korka waxaa ku daraysaa oo kale subagii. Subagii waa soo dhalaaliyey, heel yaraa kusoo daray, waa dhalaaliyey bis, waa wax yar dabka kusoo kariyey, waa soo gaduudiyey subaga. Laba qaada le subaga aada udgoon uga dhigaa maraqa bariiska, sorry. Markaas maasha Allah, laba qaado ma ka badinaysid. Waxaa kaloo ku daraynaa insha Allah basashii. Waa dabooleysaa muddo 15 daqiiqo ah, waa ka danaysanaysaa. Maxaan ku dabooleynaa? Aluminium ama gastiir oo taqaani, kuwa gastiir yaqaanaa. Saas leedahay, waa saaraysaa. 15 daqiiqaa ka tegaysaa. Ma dabkana lambar 2 waa ka dhiganaysaa ama lambar 2. Dabkaaga slow slow inuu u karsamaa la rabaa bariiska insha Allah. Waxaa isku soo laabanayna after 15 daqiiqa kadib, bariiskeeni oo jaa-is noo ah. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe taawo meesha guduudan insha Allah, riix gambaleelka taawo si kuugu soo dhaco mar walba video soo dhigo. Comment hoos kusoo qor insha Allah, like-tana ha hilmaamin. Oo walaashin Xamdi Beauty and Co. Maasha Allah asxaabay, bariiska markii aan soo damiyey oo soo guray, maasha Allah, sidaasuu noogu soo baxay. Dooradeeni ama chickenkeeni saa u taqaanidna saas u kala dhacdhaca maasha Allah. Meesha kuma jajabin, mala jajabinin, wax la farfarteeyey, wax la jajabiye ma leh. Qaadana waa lagu kariyey, laakiin wax walba taxadir waaye maasha Allah. Bariiskeena saasuu noogu soo baxay. Timir aan korka kasoo saaray. Qofkii intaan cuno haddii qado kale uma baahno, soo maha? Tastigiisana is good, maasha Allah, qofkii cuno le dareemi karo. Meeshan waxaa noogu hayaa salad aada u qurux badan leh oo mango iyo yaanyo iyo basal iyo adduunya ku jirto insha Allah. Haddii aad danaynayso, hoos iigu soo qor. Basbaaskaaga, casiirkaaga yar, maasha Allah, qado yaroo macaan badan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar. Haddii hore noola joogi jirta, like, comment and share insha Allah.
Maca salaama.